Maalin uun.
Mario, may maqlaysaa?
Ya soo saaray haa Sagriya.
Mario. Bay, maxaa dhacay? Gestiga cabaar nagu dhegaysatay. Fiiri, annaga painkaaga waa dareemaynaa, abaayo, laakiin mid ogow in adeeray livekan iyo TikToka, I know xanuunka isaga qaadin. Haddaad dhaqaalo u baahan tahay, haddaad garab u baahan tahay.
Laguma maqlo. Qadka kaa xun. Qad.
Fiiri, haddaad qarash u baahan tahay, dhaqaale, garab istaag haddaad u baahan tahay.
War qarash maribi aniga.
Annaga Tolkaysu hadda garab istaaggaa u baahan tahay, maxaa kugu caawinaa marka, abaaye?
Qarash maribi, qarash maribi. May, qarash maaha boobo, waxaan way kabuweyihiin. Ana aqoon iima liid oo Askariyo, ha iska hadlin. Ana qarasha kaa baahanaa maku dhihin aniga.
Abaaye, maya. Fiiri, Haddaa lawyer u baahan tahay, haddaad rabto in dowladda lagaa caawiyo, reer Norway, Soomaaliya oo dhan baa joogto. Laakiin aniga, abaaye, waxaan kuu diidanahay livekan waxba ma kuu soo kordhinayo. Waxaan rabaa marka, abaaye, inaa caloosha xidhato, is adkayso.
War aniga, war adiga fiiri, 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 yaa soo qabanayo dadka? Yaa soo qabanayo?
Maariya, annaga xanuunkaaga, abaaye, usoo fulna meesha mogtahay inaan kula qaybsano, inaan ku aqli celino, inaan yacni Fahmaysaa?
Dad kale ha soo saarina. Maya, maya, aniga xumaato maahan. Teeda kale aniga lacagaa rabaa ma ihin. Aniga anaaba gifter ah, waxaan doonaa lacagta aan anaa bixiyo. Lacagaa rabaa ma ihin, aboowe. Adiga aniga aqoon iima lihid.
Maya. Lawyer iyo dowladda, lawyer iyo dowladda haddaad rabto in lagaa caawiyo, haddaad rabto in dowladdii lagu garab istaago, abaaye, Soomaaliya oo dhan baa kula joogta Norway. Dee lifekan hadda, abaaye, waxba ma kuu qabanayo, Maariya. Aniga waxaan rabaa inaan ku aqli celiyo, waa kaa weynahay.
War waa nafisay 15 sano ilaa hadda ma nafisin.
Firi.
Maxaa kugu dhacay? Qofaan ku ooya waaye. 15 sano ilaa hadda ma nafisin. Adiga aqoon iima lihid. Hadda aqoon ii lahaa laheed waa ii fiicnaan laheed. 15 sana ku dhahooya. War Norway dhan aqoon liiga leeyahay, haddii oo wadankaaga liiga aqoonin aniga.
Fiiri.
Norway dhan aqoon liiga leeyahay.
Abaayo, Soomaali hadda annaga maxaa kugu garab istaagnaa? Maxaa kugu qaban karnaa, abaayo?
Bis anigu kor nafisi, bis intaasaan nafisi ah mar haddaan igu nafiso.
Haye. Nafis. Markaa nafisto na soo qabo.
Maya.
Haye, nafis. Markaa nafisto na soo qabo, hoos ii deji aniga.
Maya, waad iska saarnaan kartaa haddaa rabtid.
May, abaayo, annaga ooyintaada wayna dhibaysaa, ilintaada wayna xanuujinaysaa, xanuunka waa kula dareemaynaa. Abaayo, ooyin keligeed wax ma soo celinayso, ma fahmaysaa?
War meed 15 sano oynaaye hadda inaa oynaayo umleysaa Sikariya. 15 sano oynaaye, laakiin ani sariirtayda iyo barkintayda ku oynaaye, meel kale kuma oyn jirin aniga, fahmaysaa? 15 sano oynaaye, 15 sano barkintayda, sariirtayda ku oynaaye, meel kale kuma oynayn. Xataa waalidkayga ma tusi jirin ana oynaayo. War xataa ninkayga weligiisa ma arkin, wallaahi bila anoo oynaayo.
Haye abaayo, Oomaar Barbar soo qaba. Hal mar Oomaar soo qabo, please.
Dadkii soo qabanaya ha soo qabtaan.
Maya, annaga ani asaa i soo qabtay, inaan soo qabo ku dhow ii soo qabtay. Abaayo, soo qabo Oomaar, please. Oomaar soo qabo.
Maria, qalbi.
Experience waa ka helaysaa.
Abay, salli cala nabi horta, salli cala nabi, walaalo.
Sala calaa nabi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maria, aniga hal midaa kugu darsanaya, abaay. Maanta xanuunkaaga ma dareemi kari koodhe, laakiin hal mid baa ku leeyahay: laa yukallifu Allaha nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaa adiga aa xamili karin kuma saarayo. Intaas keliya kuu sheegayaa. Haddaan Soomaali nahayna waa ku garab taaganahay, wax kasta waa kula dareemaynaa, abbaaya macanaha ciishoonin. Hadalkana waxaa siinaya walaalkay Cumar Barbar, laakiin mar kasta waxaa ogaataa inuu Ilaahay wuxuu kuu qoray aadan seegaynin, Ilaahayna inuu yani waxay nafsadaada u xamili karin inuu ku saaraynin, abaayo. Cumar, hadalka adaa ku siiya, aboowe. Maariya, isdeji inaadir macaan.
Fikriyow, waa runteed markay ku leedahay aan idinku nafiso, aan hadlo, hala idaayo. Waa runteed. Qofka biniaadanka waa la dhegeystaa. Soomaalidu waxay taqaanaa qofka markay aragto oo inuu hadlayo inay lifeka ka xirto, yidhahdaan soo bax. Maariyo abaayo, ha ka hadlin privatekaaga, noloshaada wax ku saabsan ha ka hadlin.
Maxaa waa la og yahay, Omar, waa la og yahay. Adiga le ogeen, waa la og yahay. Waxaan wax banaanka taalo waaye, aqoon iima lahdiin. Waxaan dadka dhana og.
Fiiri. Fiiri, warqaddu ma warqad marriage ku saabsan baa, guur?
Maya Maya.
Maya. Omarow, anaa soo akhriyey, waa warqad carruur ku saabsan waaye.
Maya.
Waa soo arkay.
Caruurtaada miyaa?
Ababa, ababa, 2009-kii wiil dhalay gowdha.
Haye.
2009-kii wiil markaa dhalay kadib wiilkii 2010-kii wadankan uu ku cusub iga qaateen. Markay iga qaateen kadib ilaa hadda 15 jir uu barooya, mar dhow 15-ka jir gulooya. Marka ilaa hadda way tusin la'yihiin. Teeda kale noloshaydana waa iloobi la'ahay.
Marka warqadaasaad ka rabtaa miyaa oo?
Ilaa heerka waxaa ula gaaray Farankarika, ula gaaray Faransa oo xeerada oo bilaadanimada adduunka ka gaaray oo laba maraa kusoo guulaystay, xataa lacag magdhaba isiiyaan guulaystaha aabe. Ilaa hadda dadka waxay imaleen lacag anaa cunugii ahaayo, cunug ahaayo ma jiro.
Maariya, cunuga see kusoo ceshan karnaa marka?
War 15 jir waay, aqoon iyo ma laha. Diintaa laga bedelay, magaciyaa laga bedelay, Soomaaliya dhan ma yaqaano. Ma hadda diintiisa gaal waaye. Ilaa hadda qof ii caawinayno malaha. Anigana qosol saas kugu ma weelinay, ma weelinay. Markii dambe waan daalay, cunugiina waa xiisay.
Soo saar inaadan macaan laakiin
Okay, warqadaa haddaa hesho marka ma tegi kartaa?
Maya, maya, markaas warqadda muhiim ahayd, hadda warqadda muhiim ma ahan.
Okay, waa 16-kii, 2016-kii ilaa hadda.
Maya, maya, 2010-kii ilaa iyo hadda 16-kii ilaa hadda ma arkin ani, laakiin cunuga 2010-kii ilaa hadda saa layga qaatay waaye.
Maya, waa arkaysaa waa arkaysaa.
Ilaa hadda kadaba Ordooya, qof i caawinayno ma jiro. Haddaan u tagay waxaan ku dhahay cunug xiisay, 15 jir waa cunuga, cunug weyn waa, ani ma xadi kari, wax ma samayn kari oo aan la kulmo, waa ii diideen.
Sorry.
Maariya, inaadan macaan gacalo abaayo, walaashay abaayo, waa ku tuugaha ooyin abaayo bis.
Waa daalay,
Maariya, waxaa tiri qof i caawinaya ma jirto. Fiiri, shan kun aa ku daawanayso, maxaa kugu caawin karnaa?
Xataa ilmo kale inaa dhalo waa diiday. Cunug kale inaa dhalo waa diiday. Xataa 15 sano waa cunugayga waay, cunugayga 15 jir ilaa hadda cunug kale inaa dhalo oo guursado waa diiday, sababta waa cabsan jiray. Cunugaasa isku day inaa soo celiya da'deeda soo isku guraay, isku guraay, isku guraay. Sanadkii ka hore hataa ciyaal wiil kale aa dhalay. Dhibaatada meesha taala waxay tahay cunugaas wuu maqan yahay, masaan kusoo ceshanaa mala, ma arki kari, ma salaami kari, ma noolyaa, ma dhintay. Gaalnimadiisa aan wax ma iga quseeyo. Ilaahay ana xoogaa laiga qaatay, laakiin muhiimadayda waxa waye inaan arko inuu nool yahay in kale. Waa ii diidan. Maanta u tagay, weligay xataa ma u tagin, waa iska ilaalin jiray. Abukaata waxay tiri ha tagin, laakiin maanta waa u tagay, waa u xiisay oo ku dhahay, waa ii soo diidan. Awooda igu faanooyeen. Ana ma dhihin ma cunugiin idinkaa lee qaataan dhahay, laakiin qasab waa inaa arko. Aan awood manigu lihi, awoodda waa igu awood weyntiin, hal mar aan arko, waa ii diideen.
Maariya, hadda waxaa kaaga wada aamusnay waa inaad nafisto.
Hadda 18 sano, 18 sano hadduu gaaro soo
Abaayo, maxaa lagugu caawin karaa hadda Soomaali maxamed oo dhan baa ku garab taagan.
sideed iyo toban sano 3 sana uga dhiman Ma sugi kari. Waa xiisa, maxaa hooyo waxa dhashay cunugaygii oo kale markaan arka asaa soo xasuustaa.
Wallaahi.
Maariya, ma la ogolyahay inaad fariin u qorto ama aa warqad qoraala u gudbiso?
Waa loo geliyaa, laakiin amaye.
Bis warqad kamaya fiiri, horta wiilkan Ilaahay baa ku siiyey, jirkaaga ka sameeyey, waxa kugu dhacayana maalinkaa xab iyo biyo aheed baa laguu qoray. Wiilkaaga warqad u qor inaa u baahan tahay aragtidiisa, aadan awood lahayn aad ku aragto. Warqad u dir wiilkaaga, asaga hadda awood iyo choice buu leeyahay, adiga uu kugu soo raadsan karo, dhihi karo halka hala geeyo.
Noloshaanaa nacay noloshaan dhanaa nacay. Noloshaan dhanaa nacay, noloshaan dhanaa nacay, wallahi waa nacay, noloshaan dhanaa nacay, waa nacay, noloshaan dhanaa nacay. Qof nolol u baahan leh maahana, waa nacay, noloshii dhanaa nacay. Heer wax i gaarsiiyey oo
Maariya sasa.
Maariya, fiiri abaayo, waxa ciqaabtaas laguu marinayo ee dhibkaas waa biqadar Ilaah weeye.
ka cabsada ilma inaa dhana
Ilaahay baa kuu qadaray. Waxaa laga yaabaa in iimaankaaga lagu fiirinayo. Fiiri, wiilkan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa iska leh, adiga iyo asagaba Ilaahay baa idin leh. Haddii ay u qoran tahay, habar yar, waxa u qoran ma u gafaayo.
Adna waxa fiiri, adna waxa kuu qoran ma gafaysid. Wiilka abtiga u nahay waxa weeyaan, abaayo, insha Allah wiilkaagoo socdo oo wax ku tari karo waa helaysaa oo kuu soo laabanayaa. Meeshan ma ahan inaad samri weyso dembi weeye oo intan hadda aa oynayso, waayo Ilaahaygii abuuray asagaa sidan qadaray inaa Ilaahay u quuri weyso wiilkiisii.
shan iyo toban sana Oynaya hadda maa oynaya ani 15 sano ilaa hadda oynaya, 15 sana laga jooga ilaa haddaan oynaya. Wax iska wax dadaal iima yara, meel walba aada, xataa maxkamadda Faransa aaday. Weligiina ma aragteen qof oo Faransa wax xaquuqul insaanka ka doodaayo? Weligiina ma aragteen? Ilaa Faransaan aaday, ilaa waxaan aaday ilaa Faransa. Ani abukaatayga waa wax waa ka heli weyne, waa loo maray i dheheen waa okay, way dheheen waa guulaysataa laygu dhahay. Ilaa hadda cunugii way itusin la'ayeen. Maalin walba markaan dhaho waa raba, waa raba, waa raba, way ii diidooyiin.
Wiilka aabihiis kuma jooga?
Wiilkaaga maalinkaa la kulmayso way qoran tahay. Ilaahay markuu ilaahay ilaa uu qadaro, abaayo, ilaa ku sabartaa la rabaa. Wax kasta fiiri, iimaankaagaa la baroobaynayaa. Wiilkan waa jirkaagii, adaa lagaa soo gooyey, Ilaahay baa kugu dhex abuuray, Ilaahay baa sidan qadaray. Sabran jamiila baa waa aayad qur'aana weeye sabarka, abaayo. Fiiri, sabar, wiilkaaga adaa dhalay, hooyo uu kaa jecel yahayna maanta ma jirto 100%, laakiin maalinka uu qaan gaaro, abaayo, lugihiisuu kugu imanayaa haddaada ka hor helinba. Marka inaad sabarto oo Ilaahow aad ku alxamdulilah inaad tidhahdaa Ilaahay waajib kugu ah diiniyan abaayo.
Laakiin aniga Aniga waa sabri la'ahay. Ilaa 15 sano marooya, cunug waa weyn yahay. Inaan arkaa rabaa, inaan salaama rabaa, inaan basiyaa rabaa, inaan la kulmaa rabaa, inaan arkaa inuu nool yahay rabaa. Xataa ilaa hadda ma og inuu nool yahay. Xataa xaqa u leeyahay inaan arko, salaamu calaykum inaan dhaho xaqa u leeyahay. Maxaa ma arki karin miya? Anaa dhalin, 9 bilood caloosha kusoo baday, naaskayga soo nuujiye, ilaa hadda ma arki way. Maxaa xaqa u leeyahay? Waxaan aniga xaqa u leeyahay inay iga qaadan maahan, awooda ii sheeganayo fahmas aboobe.
Abaayo, 15 sanaa sabraysay. Ilaahay bari, salaad duko, Ilaahow, Ilaahow ubadkaa iga soo goysay ii soo celi dhe. Ilaahay unbaa ku caawin kara, abaayo, Ilaahay unbaa ku caawin karo. Aamin Ilaahay, sabarka qaado, Ilaahay bari, cibaadayso. Ilaahay salaatuleyl intaa istaagto.
Shan iyo toban sano ilaa hadda ilaahay baryoyaa, ilaa 15 sano ilaa hadda, ilaa haddana waa baryoyaa Ilaahay. Ilaahay awoodda waa awoodiisa weynta, Ilaahay wax ka sugaya ani.
Ninkii Maria.
Tiim Jaamac soo qaba bal, Omar.
Abaay macaan.
Haye.
Kabay inaad qalbiga dhegeyso. Hadda 5000 ee ku daawanaysa waa dad ku wada jecel, waa dad oohintaadu ay dhibayso. Marka su-aasha na hortaale waxaa weeye, maxaa qaban karnaa maadaama kiiskii adiga aa soo weyn garaysay?
Omar, tiim Jaamac soo qabo.
Annaga maxaa qaban karnaa haddaan Soomaali nahay? Seena ula dagaalami karnaa dadkaas maanta ku dilminooya, inkastoo aa kasoo badisay kiiska?
Laba mara guulaystay, laba mara ka guulaystay.
Taas keliya nooga jawaab. Annaga maxaa kugu gurmadi karnaa?
Ayda xun Ayda xun, ayda xun cunugayga haysata waa gaalka ugu weyn oo kaniisada ayadaa leh, ayadaa mas-uulka ah kaniisada. Waxay dhahaysaa
Wara Omar ma joogtaa? Omar barbar Mario, abaayo, tiim Jaamac soo qabo, ubax soo tuuranaya.
Gastiga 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 soo gal dheh.
Gastiga soo gal, tiim Jaamacow.
Waxay naagtaasi mas-uul waxay ka tahay kaniisad weyn xaafadeena mas-uul ka tahay. Waxay tiri Maxamed magaca dhahay marabi, magaca ha laga bedelo, Maxamed ha laga bedelo, Isaaka loo bixiyo, waa loo yeela. Haddana ay maxkamadda u yeeshay, haddana diinta ha laga bedelay tiri, diinta haddana waa laga bedelay. Maxaa weeye, hooyadaa laga bedelay, haddana hooyadayaa la bedelay. Maxaana xaq dhan maleeya miya? Aniga 9 bilood caloosha ku wada, xaq dhan buu leeyahay inaa hooye dhaho, inuu aqoonsado hooyadiis ina ahay. Magaciisa Maxameda u bixiyey, ayagana Isaaq u baxsadeen. Haddana waxaa muslim waaye asaga, hooyadiisa muslim waaye, muslim rabna gurigeena ma ha laga bedelay muslimnimada, haddana gaalaa laga dhigay.
Mario, wiilkuba Soomaali baa?
Soomaali waa.
Ah, aabihiis aawo?
Aabihiis Afrika jooga.
Ah, maasha Allah. Cumar soo hadda odagaaga ma aha?
Haa.
Maasha Allah baa Ilaahay carruur badan oo kale wuu ku siinayaa.
Caruur maxaa, curadkayga dhana iga maqane.
Waa helaysaa isagana 18 markuu gaaro waa helaysaa.
Aniga ugu horey aan dhalay dhana iga maqan, maa kaas maa laga sabri karaa? War caruurta kale muhiim ma ahan, curadka muhiimada ah. Curadka muhiim waaye, curadka muhiim waaye. Curadkii dhinaabuu lal yahay bee macwa caruurta kale ay sheegaysid.
Insha Allah waa helaysaa, 18 buu gaarayaa 3 sano kabacdi.
Helaysaa Insha Allah waad helaysaa abaayo, salaadaada iyo cibaadada ha ka daalin. Omaro ma soo gelin tiim Jaamac gestiga, soo maahan?
Maya, waxaanoo dadana way kuu ducaynayaan. Qof kasta Qof kasta maanta wuu kuu ducaynayaa.
Ducada aa u wada marin horta.
Sabray waa daalay, aada u daalay, maskaxdayda dhan waa xanuunaysaa.
Mario
Shaqaysi kara fikira idilay maanta dhan waa iska fikirooyaa, maanta dhan waa fikirooyaa. La bilaadanima meesha ma taalo, wallaahi bilaahi.
Maria, Denmark baa joogtaa?
Norway bay joogtaa, meel baas bay joogtaa. Mario, dadkan way ku wada ducaynayaan horta kow dheh.
Mario, hal mar abaayo, tiim Jaamac gestigaa kaa buuxo, hal mar tiim Jaamac soo qabo abaayo.
Jaamaca kuma jiro degeystigan adeer.
Ma gestigaa buuxada inaad ma yani ma soo geli karo, gestigay soo buuxiyeen. War Jaamaco, ubax soo dirso tiim Jaamac.
Maria.
Soo dirso boo tiim Jaamac.
Inaad
Tiim Jaamac, ubax soo dirso abti.
Waa kaas.